Qaar ka mid a mujaahidiintii u halgamay dalkani Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Burco, islamarkaasna uu hogaaminayo mujaahid Oota Biixi, ayaa ka hadlay ujeedada safar ay ku yimaadeen magaalada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu maanta nimi magaaladii Burco, gobolka Togdheer, annagoo niman mujaahidiina oo isku dhufana. Waxaanu nimi diiwaangelinta, iyadoo aanu doonayno in dadku si wanaagsan diiwaangelinta u galaan aanu abaabulno. Inkastoo wafti naga soo horreeyey, waftigaana waxaa ka warrami doonaa saaxiibkii Cali.
Magaalada waxaanu soo galnay goor galaba. Ajandaha iyo barnaamijkan magaalada u nimi wuxuu ahaa qodobka ugu horreeya diiwaangelinta, oo aanu ummadda reer Togdheer baraarujinno inay diiwaangelinta si muddo kale u qaataan, taasoo waajib qarana. Waxaanu se ka xunnahay magaaladii Burco markaanu gallay gelin dambaanu gallay magaaladiioo wafdi naga horreeyey oo uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aanu magaaladii sidii laga filaayey ee raggii hore madaxda ahay u iman jireen magaaladoo midaysan u soo dhoweyn jirtay aanay dhicinoo dareen shakiya la geliyey, iyadoo ciidamana aanay magaaladu hore u lahan jirin la tubay. Waad moodaba in magaaladii Burco imika walaalaha ee isku qofka ahayd in la kala qaybinayo. Taana aad baan uga xunnahay.
Magaalada Burco waxaanu soo galnay gelin dambe. Qolada waftigaana lamaanaan soconay, waanu ka dambeynay, in badan badan baanu ka dambeynay. Magaaladu waxay nooga warrantay, annagu maanaan ahayn goobjoog, laakiin magaaladu waxay nooga warrantay in ciidamo magaalada lagu wareejiyo, magaalada ay ciidamo ku xeernaayeen oo wadooyinkii meel walba la dhigay, dhinac la dhigay, dhinaca kala dhibashana ay noqdeen. Taasi taa weeye. Annagu arrintaan u nimid eenu u soconay, niman mujaahidiina baanu ahayn. Hargeysaba waa nagii hawshaa ka wadnay. Hawshaa diiwaangelinta un baanu iminka annagu u soconnay, inaanu dadku inay isdiiwaangeliyaan ilaa inta diiwaangelintu dhacaysana aanu joogno. Arrintaan u nimidna intaa weeyaan.
Annagu waxaanu nimi maanta gelinkii dambe magaalada Burco, annagoo ka nimi Hargeysa, mujaahidiin dhowra ah. Ujeeddada aanu u soconayna ay ahayd inaanu dadka diiwaangelinta inay kaarka qaataan, codbixinta iyo ka dhalashada ay qaataan, ku wacyigelinno oo ay dantooda tahay u sheegno. Intaasu ayuu ahaa annaga mowqifkaanu u nimi. Intiina waanu u joognaa, waananu ku jiraa.